Xulbad, xulbad, xulbad. Maalmahan dambe xulbada madaxna gelisan mis dhamin. Xulbadii aan qiinay intaas soo jirtay aaba waxaa noogu dhigaysaan wax cusub, yani hadda soo baxda, maadaama isticmaalkeeda hadda gadaal laga fahanteen. Horta aa marsatid muxume, xulbadu ma ku anfacaysaa? Timahee loogu talagalay? Timaha lowga muu fiican tahay? Maxay tartaa? Yaa isticmaalo? Seese loo isticmaalaa? Waxaasoo dhan ma ka warhaysaa? Horta waa maya. So waxay ku tarayaan adoon ogeyna waxay tahay labo video asiga haddaa aragtid, marka saddexaad waxaa jeceshaa inaad marsatid. Heblaaya marsatay, adigana waa marsanaysaa. Haddaba si fiican ii dhegeysta dadka xulbada isticmaala. Horta xulbada sidaa wada ognahay, haddaad ogtay haddaad ogeynbe, good source of protein ay leedahay, yani proteinkeeda aad u badan yahay. Dadka timaha lowga markaa u tilmaamtid waxyaabaha brotiinka leh, waxay ku leeyihiin: "Maya, timaha lowga brotiin lama marin karo, timaha lowga brotiinka waxyaabaha brotiinku badan uma fiicno." Yacni brotiinkan xulbada ku jirta habeen iyo maalin aa marsanaysa, brotiinada kale maka duwan yahay? Waa maya, soo mahan? Haddaba aa kuu sheeg sida loo isticmaalayo. Marka ugu horeyso, iska ilaali weligaa xulbad iyo biyo kaliya inaa isku shiido timahaaga aa marisid. Maya, ha sameynin. Wax walbo waxaa waaye sida loogu talagalay si aan ahayn markaa u isticmaashid dhibay ku keenayaan. Like waa beer hadda soo baxayso kalo biyihii laga badiyay, beertas inay soo baxdo miyaa sugaysaa? Waa may, soo maan? Way halaabaysaa. Xulbadana haddaa iska badisid, saasay tinta kaaga haleynaysaa. Mar walbo tira cayiman ka marso. Waxaa kaloo ku dadaashaa mar walbo aa marsanaysid iska barax bahasha, saliido ku darso, dhowr saliido kala nooc ku darso, aloe vera gel ku darso, waxaa ku darsataa malabka ku darso, adi waxyaabo qoyaan fiican kasii siinaya kusii darso. Mid kalena ku xasuusiyo, sida dadka cabaan oo kale dhididkooda ay kusoo shiirto, ogsoonow adigana mar walba inay tintaada kusoo shiiri doonto, even haddaysan kuu marsanayn. Meelaha bulshada markaad tagtid, dadkaa la fadhiistid, waxaa lagu leeyahay: "Maxaa kasoo urayo?" So xulbadan isticmaalaa, mana iga soo shiirayso. Waxaasaa iska dhaa.
Hore u tijaabinin mishaaridan, waxweyn ayaa ku dhaafay. Hablaha jecelow inay iscayiliyaan, alaabtan adinkaa linkugu talgalay. Waxaan ka sameysanay xulbo oo face mask ee laga sameeyo aad arki jirteen. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynaya iyadoo laga sameeyey mishaariyo, sidoo kale face mask. Waa alaab 15 beri bis aan cabaayey oon jirkeyga dhan isku bedelay. Aniga dhan waxaan ku kaal iska aragaa noqday, wejigii, jirkii, waxaan ku dhaw isku wada ekaaday. Soo tijaabiyada lay muuqaalka like garee, share garee. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa mishaaridan. Mishaaridan waxaan ka sameynay xulbad iyo bariis kaliyeeto, labadaas shay. Xulbadda ayaad soo cabiranaysaa, waad dhaqaysaa marka koowaad. Geeska kalena bariis ayaad soo dhaqaysaa, waad soo diyaarinaysaa. Bacdeen intan waxaan ku diyaarinaynaa sokor. Sokortan jaggery ayaa la dhahaa, waa iska dhaafi kartaa, muhiim ma ahan. Sokorta caadiga ayaa ku darsan kartaan. Marka koowaad xulbadda iyo bariiska aan soo dhaqnay ayaan biyo kul iskula soo shiidaynaa, labadaasa soo shiiday. Bacdi digsi ayaa kusoo daadinaysaa, kabacdi biyo yara kula daraysaa. Marka koowaad labadaasa isku soo qasaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa dabka ayagoo saaran. Sidoo kale sokoraa ku daraysaa. Sokortan jaggery ayaa la dhahaa, haddii aa rabin waa iska dhaafi kartaa, sokor caadi ah ayaa ku darsan kartaa, okay, oo wax yar ah. Kabacdi waad isku burinaysaa, heel yaraa ku darsan kartaa. Tan waa saliid macsaro, wax yaraa ku daraysaa. Alaabtan waxaa ku dhahay mishaariya ka dhiganaysaa intaad iscayilinaysid, weight badan ayay ku saaray, sidoo kale qurux ayay kaa dhigaysaa. Xulbad caadi loo marsanaya arki jirteen dee, tani waxaa waay xulbad caadi. Waxaa sameysanayaa cabitaan oo smoothie ah oo weliba avocado ka sameysan. Marka koowaad avocadada sameysha soo dhigtay, kabacdi waxaan sameynayaa waan soo dhaqayaa. Diirka kore ayaa rabaa inaan kasoo qaado ama waan soo jarjaraya, saa u taqaaniinbo. Waa soo jarjaray, kabacdi waa kaasa, sidaasay u egtahay. Diirka kore ayaan kasoo qaadayaa. Avocadahan ayaa rabaa inaan sameysto. Hadda kahor waa idiin soo geliyey moos smoothie anoo sameynaya ama banana smoothie, aada iyo aada uga hesheen. Weliba kaas wax walba lagu daraa, waxay loos iyo waxaasa ku daraayay kan, laakiin maanta wax badan inaan ku daro ma rabi, just wax yaroo ka kooban. Okay, ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Hataa ujeedin, xabad moosa kusoo darsaday. Kabacdi intaas markaa kusoo daro, waxaan kusoo shiidan doonaa caanahan aa ujeediin. Caanahan whipping cream ayaa la dhahaa, way culus yihiin. Sokorna kuma dari dooni, ayaga waxyaroo sokoray leeyihiin, laakiin way culus yihiin, ma garateen? Waxyara ku darayaa, kabacdi waxyaroo biyaa kula daraya, waa isku soo shiidayaa. Okay, marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Saa ujeedin, mashiina meesha soo dhigtay, waxaa kusoo daadiyay alaabtii. Kabacdi intaas markaa kusoo daro, waxaa kusoo darsanayaa caanihii. Caanaha markaa kusoo daro, hal koobo biya kusoo darsanayaa. Kabacdi waa isku soo shiidaya alaabta. Hadaarta yogurt ku shiidan kartaa, laakiin nah ma lahaana sidaa yogurt lagu soo shiido. Waxaan ku dhahay intaasaa kusoo shiidaysaa. Macaankeeda waxaan ku dhahay.
Ku celisay noqonaya, everyday juice kuu noqon doonaa. Marka insha Allah, haddii aad tahay gabar caata oo miisaanka isku kordhinayso, anaga shuqul kulliyaana la dhahaa, wax walbaa soo gelinayna. Hadda wax caataan soo geliyaa, wax cayilana ku xijina beri. Marka jadwalkeyga dhanba waa sidaas. Marka insha Allah igu qaata muuqaaladeeda, hala yaabina, ma garateen? Hadda markaa wax caata soo geliyo, qofaa iisoo qoraya waxaan isku cayilay iisoo geli. Marka waa wareeray, yaa Muslim waa wareeraa. Marka insha Allah igu qaata muuqaalada, like-ta ii saara, i dhiirigeliya walaalaha qalbiga. Aadaa idin jecelahay. Mar walba saa commentiyaasha igu soo qortaan, insha Allah anigana waxaa waaye dhiirigelin baan ka qaadayaa, waan sii dadaalayaa. Like-ta soo badiyahe, haddii lacagna ma ahan, waa free. Okay, inta haddaan la soo gaarta, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Okay, cabitaankan waxaan ku dhahay mar walba sameyso, aada ku anfacaya haddii aad tahay gabar caata eh oo jecel inay miisaan isku kordhiso. Caruurtana siiba mar walba ha loo sameeyo insha Allah, bacdal cunto waaye. Okay, like-tii share-ka saara. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Bye bye.
Scrubka aan noo soo geli dhahdeen waa kana, mafahamtay? Shalay ii dirsateena soo geliyay. Aan qaabka loo sameynaa aad u fudud yahay. Waa kana, saaid buu u qurux badan yahay, wax la cunaa ogyahay. Kan quruxdiisa in lagu qubaysto uma qalmo, ma fahamtay? Kadib waxaa kusoo daraa mar koowaad waxa base-ka waxaa baa sokor. Intaan yartaa sameynaa maadaama shalay wax badan samaystay, idinkale idinku tusaaya. Intan waxaa ku haystaa cusbur. Ani cusbur le u aqaanaa, meel kasta oo waxyaabaha cilacilaanka lagu gado waa laga helaa. And then kiisha kan kalena wuxuu ka sameysnaa liinta shiidan. Adi waxaa rabti ku darso, huruud ku darso, dhuxul ku darso, kafay ku darso, wixii ku fiican, laakiin qaabka loo sameynayo isku mid waa. Cusburka intaasaa kusoo darsada, ani waa isaga daray, adina inta kugu filan ku darso. Qaandi qaandi iyo waxaas adi igadaa. Kadibna inta khaleelka isku soo qasay marka koowaad soo dhex gelinaysaa. Marka labaad waxaa kusoo dareysaa saliido. Inta waxaa ku haystaa coconut oil iyo baby oil, iyo waxaa kaloo haystaa vitamin E. Haddaa haysani iska daa, saliid alaal saliida haysto ku darso, muhiim maahan kuwan. Kadibna saliidaha kusoo dardaraya, vitamin E-ka tis E-ga tis lee lagu siinaa. Kadib maxaa kusoo daray? Ani shower gelkana isticmaalaa. Gabar walba isticmaasho ogtahay shower gelkan caraftiisa iyo wuxuu qabto. Iyo waxaa kusoo darayaa malab yariis, and then waa soo dhex gelinaa. Haddaa ka dareentid inay saliid iyo waxaas kaaga badatay, sokor kusoo dar wax yar, ma fahamtay? And then isku soo qas. Sokorta ha iska baqiilin, jirkaaga ka qaalisan ku dhaq. Kadib waxaa kusoo daraa xabsoodada oo miro miraha ah. Scrubka qurux ka dhigay, and then waxaa hadhowti markaa ku xoqaysinay yaa xoqay jirkano. Sidaas isugu soo qasay oo kusoo baxay oo ujeediin. Inaad ka faa'iidaysiinaa rajeynayaa. Gabar walbana way sameysan kartaa, wiilasha xitaa, kuwa oo nadaafad jecel badanaa ma qubaystaane. Bye.